Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah: dowladda dalka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa dhigeeda dalka Iiraan inay gadaal ka riixayso inay weeraro lixaadle la beegsatay Israa'iil, iyo weliba xog laga helay mid ka mid a sirdoonada ee dowladaha dalka Yurub ayaanu qaybta dambe ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaan. Hawdaymala'aanina. Qaybaha dhexena waxaad ku daawanaysaan safarka ku wajahan magaalada Gaza ee hadda ka hore sababay khasaare naf iyo khasaare dhaawac iyo dhimasho isugu jira oo haatan soo rogaal celiyey. Yaa garwadeenka ah? Qaybta dhexe barnaamijka. Balse daawadayaal, qaybta koowaad waxaad ku daawan doontaan Ismaaciil Haniya oo ah madaxa arrima siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Xamaas ayaa si weyn ugaga warbixiyey arrimaha ku gadaaman in la gaari waayey heshiis xabad joojin ah iyo ciladdu meesha ay ka jirto, oo waxay mar walba oran jireen oo ah ciidamada Israa'iil ha baxaan maahane. Xog kale oo aan horey loo ogeyn ayuu soo bandhigay. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la yidhaahdo. 21-ka bisha afraad 2024-ka waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waktigiina waa idinkaga mahad celinaynaa iyo fikirkiina saliimka aad barnaamijka idinka laftigiinu ra'yigiina aad ku biiranaysaan, aad garwadeenka ka tihiin. Waayahay, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas, oo ku sugan magaalada dalka Turkiga ku sugan ayaa, daawadayaal, waxa uu waraysi lala yeeshay ayuu ka warbixiyey meesha ay iska qaban la'dahay. Waxa uu yidhi: mar kasta oo ah ururka Xamaas haddaynu nahay aanu soo bandhigno, ayuu yidhi, markaas qodobada aynu ku baadigoobayno xabaddu inay joogsato, isla mar ahaantaasna maxaabiista la soo daaya, nabadna la baadigoobo, ayaa waxa uu yidhi waxaa mar walba gaashaanka u dara Israa'iil ayaa gaashaanka u darta. Waa maxay ujeeddada ay ugu daraysaa? Waxa uu yidhi sida tan soo socota. Waxa uu yidhi: mar kastoo aanu soo gudbinno qoraaladeenna qiixaya ujeeddadeenna, waxa aynu doonayno, waxaanu kusoo darnaa, ayuu yidhi, waddamada aynu doonayno in ay markaas damaanad qaadaan, goobjoogna ka ahaadaan meesha lagu saxiixayo. Waddanka Ruushka iyo weliba Turkiga ayaan kusoo darnaa, ayuu yidhi. Mar kasta Israa'iil labadaas waddan ay aragtana way diidaa inay markaa ka qayb qaadato, inay saxiixdo. Meesha sartu ka qurunsan tahay waxyaalaan isku diidanaho waaweyn ayay ka mid tahay xaaladda Gaza ka taagan marka laga tago. Haniye oo Ismaaciil oo hadalkiisii sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray waddamada ay soo bandhigeen kuwa ay yihiin dowladda Qatar, dowladda dalka Masar, Turkiga, Ruushka iyo Maraykanka ayaanu guarantor inay nooga noqdaan ama damaanad qaadaan, goobjoogna ka ahaadaan meesha lagu saxiixaya, iyo weliba Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay iyo shantaa waddan oo kale ayaan mar walba liiska kusoo darnaa. Qatar waa ogol yihiin, Egypt waa ogol yihiin, Maraykanka waa ogol yihiin, laakiin Turkiga iyo Ruushka labadooduba waa ku gacansayreen, ayuu yidhi. Waana waxyaalaha aanu isku mari la'nahay ee markaa heshiis uu u xani qaadi la'yahay ayay ka mid tahay. Hadalkiisii asagoo sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray inaysan marnaba suurtagal ayaga ka ahayn in ay markaas ay saxiixaan heshiis labadaas waddan aysan qeyb ka ahayn, guarantorna ka ahayn ama damaanad qaadka aysan ka mid noqonaynin, iyo weliba meesha lagu saxiixayo. Oo ujeeddadu waa maxay? Waxay doonayaan ururka Xamaas wadamo ay ku kalsoon yihiin oo ay isku hadlayn karaan inay mas-uul ka noqdaan, si haddii hadhowto arrinta la xagal daaciyo ay markaas u helaan markhaati ay ku kalsoon yihiin. Oo waxaa muuqata dowladda Masar kalsooni fara badan inaysan siinaynin marka loo eego Ruushka iyo Turkiga. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya inay doonayso dowladda Qatar in cadaadis lagu saaray inay ka baxaan guud ahaan dalka Qatar, oo halkaas iyo markaas dowladda dalka Turkiga ay saldhig u noqoto. Laakiin mawduuceenu kaas ma daarna oo waan ogay inaad la socotaan. Ismaaciil Haniya waxa uu yidhi asagoo hadalkiisa sii wata: arrintaas waanu diidnay, ayuu yidhi, suurtagalna ma ahan haddaan Turkiga iyo weliba lagu darinin dowladda dalka Ruushka. Mar kastoo aan kusoo darnana Israa'iil reject ayay saartaa, oo magacyada markay aragto arrinta way ka biyadiidaa. Marka waxyaalaha la isku khilaafsan yahay ayay ka mid tahay oon horey dad badan aysan ula soconin. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi: Israa'iil waxay kale oo doonaysaa in markaas ay hostagekeeda ama dadka maxaabiista aynu ka hayno ay gacanta ku dhigto. Markay gacanta ku dhigtana dagaalka meesheedii ay ka bilowdo Uusan dagaalku joojinin. Arrintaas marnaba raalli ka noqon mayno, ayuu yidhi. Oo ujeeddada hadalkiisu waa maxay? Waxa uu leeyahay, heshiis saxiixi mayno haddii labadan waddan aysan qayb ka ahayn, xabaddana aan la joojinaynin, ciidamada Israa'iiliyiintuna aysan Qaza ka baxaynin, dadkuna aysan deegaamadooda dib ugu soo noqonaynin, taas oo Israa'iil ay diidan tahay, ayna doonaysa inay dariiq ay hesho maxaabiisteeda gacanta ugu dhigto, dabadeedna markaas Netanyahu halkaa uu dagaalka ka sii wado. Marnaba yeeli mayna, ayuu yidhi. Mararka qaarkood Israa'iiliyiintu waxay ogol yihiin, buu yidhi, inay dadka reer Qaza ee guryahooda ay ka barakiciyeen. Marmarka qaarkood waxay sheegaan, buu yidhi, inay xoogaa inay soo daayaan ay diyaar u yihiin, laakiin arrinta anagu raalli kama nihin, ayuu yidhi. Waa inay dadku guryahooda dib ugu soo noqdaan iyo deegaamadoodii laga barakiciyey, ciidamadiina ay ka baxaan ciiddeenna ee Qaza ay ka baxaan, dabadeedna maxaabiista idiin soo deyna, annagana kuweena aana siisaan. Hadalka Ismaaciil Haniya wuxuu imaanayaa xilli uu ku sugnaa magaalo madaxda dalka Turkiga ee Ankara, halkaas oo madaxweynaha dalka Turkiga, saad arkayseenba, markaas kulan xasaasiya oo markaas saxaafaddu dabajoog ay ka ahayd, balse intaa la soo saaray oo aan weliba cod lahayn uu la qaadanayay. Waayahay, waa idin soo dhaweynana daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Haatan waxaa noo soo socda dowladda Ruushka oo lagu soo warramaya in ay iyadu dowladda Iiraan ay markaas gadaal ka riixayso inay Israa'iil weerar ku qaado, iyo qorshaha fog ee uu Ruushku doonayo in uu Maraykanka si weyn ugugu wiiqo iyo xulafadiisa. Waayahay, balse intaa ka hor, maalinta Isniinta ee beritaa nagu soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo, ee 22-ka bisha afraad 2024-ka, koranyo maraakiib iyo doome isugu jira oo wado markaas agab loogu talagalay dadka dhibaataysan ee reer Gaza in loo geeyo, oo 5500 oo tan ah, oo cunto iyo isugu jira biyo iyo daawo iyo waxay dadkaasu markaas ay qabowga iyo dhaxanta iyo dabaysha isagaga celin lahaayeen, ayaa ku wajahan magaalada Gaza. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli Ismaaciil uu halkaas ku sugan yahay, Turkiga iyo Israa'iil aad iyo aad xargaha la kala goostay oo aan aad loo kala fogaaday, oo madaxweynaha Turkiga uu ku tilmaamay Netanyahu in uu markaas uu Hitlerkii dunida horey usoo maray oo kale shaqadiisii uu hayo dadka ay leynayaan awgeed, taasoo aad ugaga caroodeen. Si kastaba ha ahaatee, maraakiibtan ayaa iyo doomahan ayaa waxaa saaran dad ayagoo activistayaal ah u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada iyo weliba group ka tirsan bahda warbaahinta, oo waxaynu ognahay Israa'iil inay diiday wariyayaal dibadda ka imaanaya oo xor ah inay tabiyaan xaaladda Gaza ka taagan, si aan loo ogaanin, ayaa laleeyahay, tacadiyadda dhabta ee halkaa ka dhacaysa. Haddaba waxa kaloo ay doonayaan dadkan activistaha iyo journalistayaashu inay raashin geeyaan keliya maahan. Sidoo kale waxay doonayaan, ayay yidhaahdeen, in ay cawda u jaraan isbaarada Israa'iil ay dhigatay Gaza, ay tiri ciddo uma soo gudbi karto. Labadii kun iyo waxay ahayd 10-kii bishii May 31-keedii, markii maraakiib sidan oo kale ay ka boqoleen dalka Turkiga 14 sano ku dhowaad, kuwaas oo markaa ku wajahnaa Gaza xilli dagaal uu ka socday, ayaa ciidamada commandoska Israa'iiliyiintu weerar ay kusoo qaadeen maraakiibtaas mid ay Turkigu ay leedahay gaar ahaan ayay lagu dilay 10 ka tirsan shacabkii saarnaa markabkaas, 30 kalena lagu dhaawacay. Meesha ciidamada commandoska Israa'iiliyiinta laftigooduna uu markaa mid ka mida qaar ka mida ay dhaawac soo gaaray, weliba mid dhaawaciisu aad iyo aad u darnaa. 2016-kii ayaa arrintaas heshiis laga gaaray kadib markii Israa'iil ay bixisay waxaa loogu yidhaha afka qalaad compensation ama magdhow 20 milyan ah. Haddaba yaa qaban qaabinaya kolonyadan gaadiidka badda ah ee ku wajahan Gaza ee markaas doonaysa inay ka garnaqaan dhibaatada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin shacabka Gaza, maadaama aysan ku filnayn xoogaaga yararka ee hawada laga soo tuuro iyo dhowr truck ama baabuurta xamuulka oo gasha gudaha Gaza? Waxaynu ognahay waqooyiga Gaza caruurtu, sida UN sheegtay, inay macaluul u dhimanayaan. Sawirada laga soo qaaday lama daawan karo xaqiiqatan, ilmo yar ah oo laftii iyo maqaarkii isku dhageen, biyo ay cabaan iyo caana boore ay waayeen awgeed, caalamkuna uu daawanayo. Waayahay, yaa qabanqaabinaya haddaba arrintan? Waxaa qabanqaabinaya groupka la yidhaahda Free Flotilla Coalition, FFC loo yaqaano marka lasoo gaabiyo, oo markaas isugu jira NGO yaal iyo weliba kasoo jeeda wadamada dalka Turkiga, Maraykanka iyo weliba wadamo kale oo ayagu iskooda isku xilqaamay oo doonaya markaas inay arrintan wax ka qabtaan, shacabka reer Falastiina ay la gaaraan markaas wax ay cunaan iyo waxay cabaan intaba. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan, daawadayaal, kusii saqaynaa xubintii u dambeysay ee dalka Ruushka iyo inuu Ruushku markaa gadaal ka riixayay Iiraan inay dagaal ku qaado Israa'iil ayaan idinka dabageynaa. Fadlan la wadaag goobaha aad ka daawanaysaan. Haddii aadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayna, waxaan idinku dhiirigelinaya inaad rukumataan saa waxba idiin dhaafinin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Waa mahadsantihiin. Waaya daawadayaal, dowladda dalka Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in ay doonayso inay yegleesho new world order, inay yegleesho oo balance-iga adduunka aan isku dheelitirnayn ay dheelitirto, oo Maraykanku inuu dunida ku dakeeyo aysan raalli ka ahayn. Sidaas awgeed ayaa waxaa la yidhi waxa dowladda Ruushku actively, si wax ku ool ah oo joogta oo Iiraan ugu dhiirigelinaya inay Israa'iil weerarto, oo halkan siyaasad ayay arrintaana lugta ku leedahay. Shaxda Ruushka uu ciyaaraya ayaa laga hadlaya in markaas dowladda dalka Iiraan ay weerarto Israa'iil si markaas Moscow ay u wiiqdo reer galbeedka cududooda military, ay u wiiqdo reer galbeedka sirtooda, ay u fashisho, isla mar ahaantaasna ay diiradda saaran ee dalka Ruushka ee markaas dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ee NATO ay gadaal ka riixayso, hil iyo hoor ay la gala taagan tahay, markaas loogaga duwo diiradda. Oo wuxuu doonayaa inuu mashquuliyo, oo haddii Israa'iil la weeraro, Maraykanka iyo reer galbeedku waa soo jeesanayaan. Daliil waxaa ku ah markii Israa'iil ay weerartay safaaradda dalka Iiraan ee ku taalay dalka Suuriya, gaar ahaan magaala madaxda Dimashq, caalamka oo dhan reer galbeedku waa cambaaraynayna ay yidhaahdeen. Laakiin markii safaaradda la weeraray oo sideed, raalli ahaada, waa khalday, markii Israa'iil la weeraray 13-kii bishan haatan aynu ku jirno, caalamka oo dhan ayaa kacay. Markii Israa'iil iyadu weerarka kii ka horreeyey oo kan sababay ay qaaday ee ahaa inay safaaradda Iiraan burburiso ee Damashq ku taalay, oo markaas shuruucda diblomaasiyadda ka baxsan, gaf iyo gardarro cadna caalamku u arkayey, reer galbeedku waxay diideen inay cambaareeyaan, wax kale iska daayay. Laakiin markii Israa'iil la weeraray, caalamka oo dhan baa qayliyey. Waa la weeraray, meel walbaa laga weeraray, waa laga joogi waayey. Dunidu way daawanaysaa. Waxay leeyihiin markay idinka xaajada idinla quman tahayna waxaana waa xaaraan, marka aysan idinla qumanayna waxa weeye waa ka aamusaysaan, iskuma heli kartaan ayaa leeyahay. Oo waxaa lagu eedeynayaa double standards ama markaas laba wajiirana. Si kastaba ha ahaatee, dowladda duulka Ruushka waxay doonaysaa in ay markaas focuska, diiradda saaran Ruushka ay ka wareejiso oo shaxda ay geyso gudaha Bariga Dhexe, halkaas oo Iiraan iyo Israa'iil hadday ishelaan gawda la iska saarayo. Sii jeedinta reer galbeedka keliya waxaa u dheer Ruushka inuu markaas Iiraan cilaaqaad la leeyahay dhinaca militariga ah, hub uu ka iibinayo, islamar ahaantaasna ay markaas uu doonayo inuu dhinacna ganacsi ka sameeyo, dhinacna siyaasad ahaan iskaga weeciyo, kuwaana uu fartiin u diro reer galbeedka uu leeyahay: "Markaad Ukraine hubka igu siinayseen waa inka argoosanayaaye hobariiska." Si kastaba ahaatee, jariirada caanka ee Washington Post ayaa maqaal dheer qortay, kaasoo ahaa lagu tilmaamay classified documenti sir ah oo lasoo gacanta loo soo geliyey ayay daabacday. Documentigaas ayay jariiradu sheegtay inay gacanta usoo geliyey xubin ka tirsan sirdoonka wadamada Yurub mid ka mid ah oon magaciisa dabcan la baahinin. Documentiga ayaa waxaa ku qornaa in ay dowladda Ruushka, wasaaraddeeda arrimaha dibaddu, qorshihii ay degtay ay tahay ee ku saabsanaa sida Maraykanka loo wiiqi lahaa iyo xulafadiisa. Waxaana warbixintaas, waxaana documentigaas classifiedga ku qornaa warbixintaas soo socoto oo ah markaas in la wiiqo dowladda Maraykanka, caalamkana hortiisa markaas lagu wiiqo oo laga dhigo dowlad markaas iyadoo aan awood lahayn oo meeshii ay tagtaba lagu fashilo. Dhinaca kalena marka la mashquuliyo markaas dagaalka Ukraine, Ruushka uu utilize gareeyo, oo markaa Ukraine oo Ruushku waxa uu doono oo markaa ka fushado, siday horey ahaan jirtayna uu kusoo celiyo.
Ujeedada kale oo Ruushku ka leeyahay arrintan oo Iiraan uu gadaal ka riixayo iyo mashquulinta reer galbeedka waxaa kamid ayaa layidhi inuu doonayo inuu abuuro world order. Dunidu maanta balance saxa ma ahan oo iskuma dheelitirna. In la isku dheelitiro ayuu yidhi, si Maraykanka looga xuubiyo garaadahan isagu isku taxay muddada dheerna saarnaa. Waa in laga xayuubiya ayuu Ruushku leeyahay. Madaxweynaha Putin ayaa lagu eedeynayaa, sida warbixintu ay sheegtay, in uu markaas qaadayo hybrid war. Hybrid war ayuu qaadayaa kasoo horjeeda ka dhan reer galbeedka iyo weliba lagu xagaldaacinayo taageerada ay u hayaan dowladda Ukraine oo aan ognahay inay hiil iyo hoo la garab taagnaayeen, si markaas dhinaca kalena Ruushku uu ugu xuubsiibta ayaa la yidhi, siduu xasilooni darre iyo qalalaaso ogaga dhalin lahaa gudaha dalka Maraykanka. Ruushku meelo badan ayuu ka kalluumaysanaya. Dunidu dan ayay leedahay, cid walbana danteeda cidna u joojin mayso, oo waxaa la rabaa qolo walba inay danteeda horumarsato. Daawadayaal, barnaamijkeenu gabi ahaan intaas ayuu ku dhan yahay. Aniga iyo bahda Brit Somali TV meel kastoon dunida ka joognaba waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga. Waxaanu idin leenahay cimrigiina qayb ka mid ayaadna siiseen. Thank you very much. Nabadgelyo.